Waddanka markii la eego Etoobiya la yidhaahdo, dhul ahaan markii la eego waa deegaanka labaad, dad ahaanna markii la eego, qoomiyad ahaanna waa ka saddexaad. Taariikhda markii la eego, deegaanka qulqulatooyinka siyaasadeeda ugu badan ay ka dhacaan muddo 70, 80 sano ah, deegaan aan nabad helin weeyaan. Dadkiisu kolba rijiimkii ama nidaamkii waddanka ka taliya ay isdardarayeen, dhibaatooyin badan loo geysay, qax badan soo maray, dalalka deriska ah saamayn badan ay ku yeesheen oo siyaasadii Bariga Afrika ka jiray. Deegaankaas oo dhinac kasta oo bini aadam uu ka qiimeeyo xagga horumarka ka dambeeya Itoobiyada kale, wax walba markii la eego, dadaaladan hadda socda waxa weeyaan waxaan isku dayaynaa inaan rucule iyo orod cus aynu ku soo gaadhno Itoobiyada kale ee taagga. Etoobiya wadamada adduunka ugu dibdhacsan bay ka mid tahay xagga horumarka markii la eego. Itoobiyada dibdhacsan baynu inaguna ugu sii dibdhacsannahay. Haynta aynu hayna ee yarta ihi waxaynu kala horjeednaa si aynu meelaha ilaha horumarneed ama baahayaha horumarneed ee aas-aasiga ah. Xilliyo aan lagama sheekeeyo dunida kale, waxaanu hadda eega aanu horumarka markaanu ka sheekeynayno, iskuul baa la dhisay, caafimaad baa la dhisay, dunida kale intay hormareen baa tayo laga sheekeeya. Wakhtigan muddadan yartaa ee 5ta sano ah, isbeddelka kabacdi, sector kasta ama dhinac kasta oo horumar laga qiimeeyo, labanlaab 30kii sane ee lasoo dhaafay, labanlaab wixii qabsoomay baa qabsoomay. Kama dhigno oo keliya inay hogaaminta hadda joogtay iyo nidaamka hadda jooga uu ka howlkarsan yahay. Waxaa fursadaas waxayna siiyey nabadgelyada ayna siisay. Hantida ugu badan ee deegaankani waxay ku bixi jirtay in shacabka laftirkiisa si loo xakameeyo, loo seeteeyo, lagu dhibaateeyo. Asalaamu calaykum dhammaan dadkana soo dhoweeyey ee reer Minnesota ee sharafta leh. Waanu idin salaamaynaa, salaamta islaamkaan isku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bogaadin kadib, kolley hadal dheer sii geli mahayo, Wakhti kooban, hadalkiina kooban. Waxaan la qabaa fikrada ay soo jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee hadashay. Xogtii inta badan aan anigu isu yar diyaarinayan lahaa aada la wadaagtidna si kooban documentary-giiba hadda inoogu soo jeediyey. Waxaan rabaa oo kale inaan saddex qodob ku yar nuuxnuuxsado oo intooda badan wax idinku cusub ma laakiinse isxusuusina. Marka koowaad, deegaankan laydinka sheekaynayo ee lexjeclaalaha aynu ka wadannahay ee dadkii eheladiina idinka dambayso, idinkuna waxaweye noloshiina si toos iyo si dadbanba aad saamayn noloshiisa aad ugu leedihiin. Waa deegaan waddanka markii la eego Etoobiya la yidhaahdo, deegaamada dhul ahaan markii la eego waa deegaanka labaad, dad ahaanna markii la eego, qoomiyad ahaanna waa ka saddexaad. Taariikhda markii la eego, deegaanka qulqulatooyinka siyaasadeeda ugu badan ay ka dhacaan muddo 70, 80 sano ah, deegaan aan nabad helin weeyaan. Dadkiisu kolba rijiimkii ama nidaamkii waddanka ka taliya ay isdardarayeen, dhibaatooyin badan loo geysay, qax badan soo maray, dalalka deriska ah saamayn badan ay ku yeesheen oo siyaasadii Bariga Afrika ka jiray. Deegaankaas oo dhinac kasta oo bini aadam uu ka qiimeeyo xagga horumarka ka dambeeya Itoobiyada kale, wax walba markii la eego, dadaaladan hadda socda waxaa weeyaan waxaan isku dayaynaa inaan rucule iyo orod cus aynu ku soo gaadhno Itoobiyada kale ee taagga. Etoobiya wadamada adduunka ugu dibdhacsan bay ka mid tahay xagga horumarka markii la eego. Itoobiyada dibdhacsan baynu inaguna ugu sii dibdhacsannahay. Haynta aynu hayna ee yarta ihi waxaynu kala horjeednaa si aynu meelaha ilaha horumarneed ama baahayaha horumarneed ee aas-aasiga ah. Xilliyo aan lagama sheekeeyo dunida kale, waxaanu hadda eega aanu horumarka markaanu ka sheekeynayno, iskuul baa la dhisay, caafimaad baa la dhisay, dunida kale intay hormareen baa tayo laga sheekeeya. Marka haynta yar ee kooban ee waddankan hadda aynu ka mid nahay inaga soo gasha iyo wixii dakhli aynu ka soo helno, waxaa lagala horjeedaa sidii horumarkii aas-aasiga ahaa ee dhinacii biyaha ahaa, dhinacii waxbarashada ahaa, dhinacii caafimaadka ahaa, jidadka ahaa iyo wax soo saarka ahaa in lagala horjeedsado. Wakhtigan muddadan yartaa ee 5ta sano ah, isbeddelka kabacdi, sector kasta ama dhinac kasta oo horumar laga qiimeeyo, labanlaab 30kii sane ee lasoo dhaafay, labanlaab wixii qabsoomay baa qabsoomay. Kama dhigno oo keliya inay hogaaminta hadda joogtay iyo nidaamka hadda jooga uu ka howlkarsan yahay. Waxaa fursaddaas waxayna siiyey nabadgelyada ayna siisay. Hantida ugu badan ee deegaankani waxay ku bixi jirtay in shacabka laftirkiisa si loo xakameeyo, loo seeteeyo, lagu dhibaateeyo. Dhibaatadii Inagaga iman jirtay siyaasad xumadii jirtay waddanka ka jirtay ee deegaankeennana ka jirtay, in yar markaynu ka nasannay, tallaabada horumarineed qaadayno in aynu muddo waxii aynu dib uga dhacnay aynu soo gaari karro waddanka intiisa kale. Tusaale yaroo kooban iyo ina tusaysay documentarygii aan hadda daawanaynay. Horumarku waxna waa wax dowlad miisaaniyaddeeday gacanta ku haysa iyo qorshayaasheed ku fula, laakiinse horumarka intiisa badan isku tashi bulshu ku yimaadaa. Meesha akhyaartan iyo dadkan aan halkan ugu nimid ay doorka muhiimka ah ka ciyaari karaan waxaa weeyaan, dowlad miisaaniyadeed ama khasnadeed horumar laga sameeyo adduunka dal ku horumaray ma jiro. Shacabku tabaca uu sameeyo iyo waxqabsiga uu asagu sameeyo yuu noloshiisa wax kaga bedelaa. Maadaama uu deegaankeenna iyo dadkeennaba noloshiisa aad ogtihiin, maadaama idinkoo noloshiinnii la hardamaya halkan jooga, taaggiinaan aad culays badan dhabarka ku wadataan, culayskaasi ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaan waxaanu iskaga dejin karaa innagoo isku tashi samayna. Fursad ku habboon baa hadda jirta waddanka in la maalgashado. Fursad ku habboon baa jirta adeegyada aasaasiga ee tabarta dowladeed aan lagu wada hanan karin inaad nagu garab istaagtaan. Meel walba oo deegaanka ka mida baahi iskuul baa ka jirta. Meel walba oo deegaanka ka mida baahi caafimaad baa ka jirta. Meel walba oo deegaanka ka mida baahi biyood baa ka jirta. Waxa tabar yar ee deegaanka bannaankiisa laga keeni karana waxbay taraysaa. Aad baan ugu faraxsanahay akhyaar fara badan oo halkan joogta oo deegaanka wax nololka beddelkiisa wax ka qabanaysa ay nala joogta. Dhiirigelin bay marka naga tahay. Kulanka naga ma aha oo keliya inaan bal aragti siyaasadeed iyo war dowlad deegaankii baanu ka soconnaa aan iswaraysanna keliya ma aha. Yabo waxaanu idiin wadnaa war waddankii maalgashada oo shaqo abuur ka sameeya oo hanti geeya oo waad wadaane sii laba jibaara, sii saddex jibaara, gaar ahaan waxyaalaha aas-aasiga ee dadka qurbaha jooga ee muxsiniinta ahee ehelka iyo ay soo dirahayaan wax weyn bay ugu fadhiyaan waddanka iyo dadkiisaba. Abaaraha xilligii doorkaad ka qaadeen dowladda iyo cid kasta oo maxaan ku dhahay u kuuragelaysaba waa la ogaa badbaadintii shacabkeenna. Waa markii dhaweeto waa kii documentariga inoo soo jeedinaye, 70 sano, 47 sano abaartii ugu xumayd ee dhacday waa martii ugu darayd baa deegaanka inay ka dhacday lagu tiriyaa. Hal ruuxoo bini aadama inagagama dhimanin. Kama dhigna oo keliya dadaaladii dowladdu samaysay ee iskutashii gudaha keliya ma hayn, qayb weyn waxaa ka lahaa awooddii kor ka imanaysay. Dhammaantiinna markhaatiyaad ka tihiin. Qaaramaad isku qorayseen, dhaqaale aad dirayseen, biyo dhaamin baad samaynayseen, raashin baad dirayseen. Waxqabadka noocaasee kaleed la hortaagan tihiin, kii oon cadaadiskii siyaasadeed jirin, kii oon maxaan ku dhahay siyaasadihii bayrta qabay ee cid walba cid ka shakisanayd ee cid walba cid ku mashquulsanayd ayna meesha oolin. Deegaankeenna iyo dadkeenna inaan noloshiisa wax ka qabanno taasaannu idinku casuumaynaa. Waad samaysaan, annaguna inaannu idin mahadcelinno dadaalkiinnaana labanlaama idin dhahnaannu idinku nimid. Ugu dambayn, deegaanka intii isbeddelku ka dhacay waa run, yacnaa xidhiirkii qurba joogta ka dhexeeyey iyo dowladdu xoogaa yar hakad baa galay. In yar waxaannu isyar dareensiinay in loo baahnaa in xidhiidhkii jiray isbeddelka ka hori mid caafimaad qaba ma ahayn. Xidhiidhkii noocii ahaa mid caafimaad qaba in lagu bedelo miyirsi u yar baahnaa. Miyirsigii baa marka waxoogaa nala yar jiitamay. Waxaannu qiraynaa dowlad kasta oo meesha timaada inayna marnaba ka maarmin qurba joogta, inayna ka maarmin, sababtoo ah saamaynta dadka aanu dowladda u nahaynu maamullo aad ku leedihiin cid ignore garayn karta ama cid ka indhalaaban kartaa ma jirto. Waxaannu qiraynaa wanaag markii loo qalab qaado dadka ugu badane wanaag ka shaqeeyana waddankan inay joogaan, inay dibadda joogaan oo qurba joog yihiin. Xumaan markii la yidhaahdana dad badan oo caadifad intii la geliyo qaska iyo qalalaasaha waddanka gudihiisa qayb ka noqon karana inay dibadda joogaan. Marka in xaqaa'iqa meesha jira la isla ogaado, wanaagga lexjeclada inaga wada dhexaysa ee deegaankaasa iyo dadkiisa, inaan lexjeclada in taladana muggeeda laydinka siiyo, lexjecladana maxaan ku dhahay aynu ka wada shaqayna sidaynu u wada badbaadsan lahayn. Fariintayda intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsan tihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahad celinayaa.